Waxaana wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaaraa anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay iminka ka socdaan howlo gargaar. Ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wafdi hordhac u ahaa ra-iisul wasaaraha oo isugu jira xubno ka tirsan xafiiskiisa iyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada ay garoonka diyaar ku ahaayeen, islamarkaana lagu wargeliyey in ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu dib u dhacay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu shalay booqasho ku tagay degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaa oo iyana ay ka jirto xaalad bini-aadnimo oo sabab u ah fatahaado dabcan meesha ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalintii shalay booqasho ku tagay degmada Berdaale ee gobolka Baay ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay haysato dadka ku dhaqan degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanada maamulkaasi ay bixiyeen juhdi fara badan, islamarkaana ay kaalintooda ka qaateen caawinaada dadka ka barakacay daadadka ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolka Bay.
Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysata dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqata in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maanta, annagaa kasoo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa loo magacaabay maareeyo cusub. Wareegto ka soo baxday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Xuseen Geelsuge ayaa lagu magacaabay maareeyo cusub oo uu yeelanayo garoonka diyaaradaha Ugaasi Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maareeyaha cusub ee garoonka ayaa loo magacaabay in uu noqdo Yuusuf Axmed Diiriye Dhala Dheere oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana in muddo ah ka shaqaynayay howlaha maamulka. Garoonka diyaaradaha Ugaasi Khaliif ayaa xilligan martigelinaya gargaarkii ugu badnaa ee ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka oo loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu saameysay ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse marka dhinaca kale loo eego, caqabadaha ugu weyn ee xilligan uu wajahayo garoonka ayaa ah in uu xirmo xilliyada roobabka, waxaana soconaya qorshe la doonayo in dib loogu dhiso. Maamulka Hirshabeellena waxa uu ku dhawaaqay tiradii ka barakacday fatahaadaha ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in in ka badan 21,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadaha ku dhuftay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in dadka hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana ay u baahan yihiin in si deg deg ah loo caawiyo. Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in loo kala harin. Dhibaatada dhacday ayuu sheegay Guudlaawe inay ka weyn tahay in Hirshabeelle keliya ay wax ka qabato. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi ka socda safiiro dalalka caalamka ah u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Safiirada Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ah safiirada gaaray magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo ina Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, amaana Allah.